Sheekhuna Faadil, saa'ilkan kale waa nin dhalinyaro ah oo mataqaanaa afkayga ayaan kula hadlay, waa nin shaqaysta. Waxa uu yidhi programkan Abudalxana waan dhegaystaa, dhibaatada ay haysatay waxa weeyaan buu yidhi, gabar baan soo guursaday waddankiina aan ka keenay, haddana muddo 3 sannadood ayaanu isqabnaa, 3 carruura ayay i haysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi gabadhii dadkan mataqaanaa waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, anigoo kiradayda la baxaya meel heblaha Section 8 laga qaataa, yacni maxaan ku idhaahdayey wax lagu akhriyeyba gabadhii maaragtay, adigu dhowr jeer baan maaragtay iska hor nimidnay. Aakhirkii dambena mataqaanaa waaba dhaqaajisay buu yidhi, iyo state kale ayay aaday. Intayna dhaqaajin ka hor bay waxay igu khasabtay buu yidhi in aan furo, oo weliba 3 dalqadood aan ku furo. Aniguna caradii waan israacshay buu yidhi. Kadib markii aan culimmadii la hadlay ee gabadhii mataqaan waa ii soo noqotay buu yidhi, laakiin dhibaatada ay haysata hadda waxa weeyaan buu yidhi, haddii anigu aan awalan dhaqaalihii reerka aan awoodi karayo oo anigu kiradii guriga aan la baxayo, wax Section 8 iyo assistant yacni subsidize dawladdu ay bixiso ay xaaskaygu u raadsato, wayna ku dhegaysanaysaa meesha miyay yaalaan buu yidhi, awal number one. Waxa kale oo uu leeyahay mar kasta oo aanu isqabsanno mararka qaarkood gabadha waxa ay tidhaahdaa, maxaan ku idhahdayey, yacni hooyada iyo aabbahay ayaad iga tahay, ereyo noocaas oo kale ah ayay mataqaana ayay igu tidhaahdaa buu yidhi. Hadda labadayadii waa joognaa, waanan isku soo noqonnay. Marka wuxuu leeyahay si ayna mar dambe noogu dhicin buu leeyahay arrimahan iyo waxaan meesha ka dhacaya, laba qof oo da' yarna waanu nahay buu yidhi, aad u yar yar, maxaad nagula talin lahayd buu leeyahay oo aanu samaynaa? Iyadiina way ku dhegaysanaysaa. Tafadal mashkuuran maajura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Horta furitaanka yaan lagu degdegin. Furitaanku waa xalka ugu dambeeya oo booska dabka oo kala taagan, aakhiru dawaa alkay, sida uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ragga wixii waxaa dalqadaha loogu dhiibay waa inay dumarka ay ka sabar badan yihiin oo ay ka dulqaad badan yihiin. Laakiin nin dhahayo waanun xanaaqay oo waan iska tuuray, haddana waan xanaaqay oo qabse ayaan idhi, haddana saddexdii baan isu raaciyey. Yaa ku yidhi saddex israaci? Idaa dallaqtum annisaaa fatalliquuhunna liciddatihinna baa laleeyahay. Ma aha raggu waa inay ilaaliyaan marka koowaad sharciga islaamka, waa inay ilaaliyaan xuduuddana, waa inay ilaaliyaan. Haweenka hal dalqad baa lagu furaa, hataa haddii laga maarmi waayo in lagu furo hal dalqad cala al aqal. Bal wax kuu soo hadheen, labaha kuu soo hadheenoo rajactu dhaho, hadda saddex baan ku furay ayaa tidhi. Calaa kulli xaal, masalada hadda fiqigeeda kama hadlayno, culumaan la hadlo waa soo ceshaday baa tidhi. Horta adigu dalqaday jooji oo gacmaha ku xaji dalqadda oo reerka ha sii daynin. Xakiim noqo oo isku day reerka inaad xigmad aad ku dhaqdo, u sabaro, u dulqaado. Gabar yar baad keentay waddan, yacni af libaax baad ku riday oo baddamaan ayadoon dabaal aqoon baa tiri dabaalo. Marka horta adigu sabar oo dulqaad adaa ninkii eh. Gabadhana waxaan dhihi lahaa, su-aasha sida loo soo gudbiya hadday tahay, gabadhay bismillaahi dhaho, iimaanka dhuunta keenso oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kuugu nicmeeyey ku shukri. Oo ninkaagu hadduu ijaarkii iyo noloshii guriga kaaga filan yahay, awlaadaada saddexda Allaha kuu barakeeye e iyo inta kaloo uu Alla ku siin doonaba biidni illaah, kuwa caafimaad qabo oo diin iyo dal iyo dadba u adeegaan Ilaahay kaaga baryiye. Intaad bismillaahi dhahdo saacaddan, intaad state kale iyo meelo kala tagto, war ma shaqaysan kartid. Haddaad shaqaysatana ilmihii ma tarbiyeysan kartid. Labadan qof waxay Alla ugu talagalay ragga jumcada loogu waajibiyey, ragga jihaadka loogu waajibiyey, ragga waxaasoo dhan loogu waajibiyey inay shaqada soo qabtaan.
Dumarku inay gurigii iyo awlaaddii ay ka shaqeeyaan. Haddaad dhahdaan laba ninoo isgarab ordayaan noqonaynaa, ama aad dhado safiirad baan ahoo dad baa isoo soo dirsaday oo qoys iyo qabiil dhan baanba safiir u ahay, dowladahan googo-ay dowlad kamid ahoo yar oo reer hebel la yidhaahdabaa isoo dirsatay, hadday macnahaagu ay tahay, haddee reer ma qabi kartida, ninka been ha u sheegine. Warniya waxaa dhada anigu waan shaqaysanayaa ee islaan kala raadso, laakiin xaas baan kuu ahay, haddana waan ku garab yaaci oo waan ku garab ordi. War gabadhu hadday mar arsaaqadeedii Ilaahay guriga oogu keenay oo awlaaddeedii quruxda badnayd tarbiyayso oo dugsi qur'aana geyso oo madaarista ku celi oo adiguna maxaa ka shaqee, anigana waan kuu soo shaqayn. War adduunkan maanta qof waxaaba laleeyahay hal shilin maanta ku siiya, ka warran nin dhanbuba alle kuu shaqaalaysiiyey oo min fawqi sabci samaawaatin lagaga soo shaqaysiiyey, oo liyunfiq duu sacatin min sacatihi lagu yidhi, oo lagu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa lagu yidhi, guriga markay imaataana wa caashiruhuna bilmacruuf, war dhaqan wanaagsan kula dhaqan la yidhi, ma dili kartid lagu yidhi, ninka dila qof dumarana akhyaar ma aha la yidhi. War gabdhaha waxaad leedihiin wanaaggaas oo dhan u dhammaystira, maadaama raggii intaa laydiin shaqaalaysiiyey oo ninkan shaqaalada kuu yahay. Bal weydii dumarka intay gurigoodii dumiyeen oo intay fag dhaheen meelaha baasiinka iyo olyadu ay taallo tegey, kadibna raggii dhex booday, bal waxaad weydiisaa natiijada ay ku dambeeyeen, bal weydii. Ilaa man raxima rabbi, ilaa dadku alla u naxariiso mooyeen qaarkood tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan ku dhihi lahaa isdeji, reerkaagana si wanaagsan u dhaqo, ninkaagana bismillaahi dheh, kuna qanac. War adiguna dalqadahan aad iska tuuraysa joojiye, dalqadaha xaji oo reerka dhaqo oo reerka u deganaan iyo ta'ani ku dhaqo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.